Weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo ee RTN Nairobi idinka imanayo. Ciidanka booliiska ayaa maanta gelinkii dambe howlgallo ciidan ka sameeyey wadooyinka iyo suuqyada magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed, aan iraahday xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Deeq Serjito ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan maanta gelinkii dambe ay ka sameeyeen ciidamada booliiska magaalada Baydhabo waxaa horkacayay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, Gaashaanla Sare Amiin Maxamed Cusmaan, oo dadka qaar ay u garan og yihiin Amiin Madaruur, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow, taliyaha CID da iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana howlgalkan ujeedkiisa u ahaa sidii lagu ciribtiri lahaa laguna dabargoon lahaa suuqyada iyo goobaha loogu shaki qabo inay ku harsan yihiin amase ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaadka wakhtigooda sii dhammaaday ee Al-Shabaab. Ciidanka ayaa mid mid u baarayay bajaajyada, dhoweeyaha, goobaha ganacsi iyo qeybaha kala duwan ee gaadiidka ee isaga kala goosha isgoosyada waaweyn ee magaalada Baydhabo. Shacabka reer Baydhabo ayaa wejiyadooda laga dheehan karay inay ku qanacsan yihiin howlgallada ciidanka ay ka wadaan gudaha suuqyada magaalada Baydhabo. Howlgalkan oo saacado badan qaatay ayaa markuu uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow, waxaana uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey howlgalka maanta iyo sababta ka dambaysa.
Marka hor wali salaamay RTN oo geeka noola qayb galay ciidamada booliiska oo waliba isgoysada baariskooda si liin xaqiijiyay fadi nimankan dhaqar wadaasha dhibaatada ummada Soomaaliyeed meel kas roogda ka hayta oo meel raayus deegaankan ummada population ko haska qaxi meel kasta ku guuran oo meel raayus abaariyo olaadiyo nimankan oo dhibaateen meel raayus walaay oo qaban dadka baadidii degnaay hooli neefkii oo markaas gadamay lukuudaw waliyo madaas isticmaalaan oo raashin han isticmaalaan lagu qaadaw dhibaato badan kaaytaas ka qaadi degmadan Baydhabo oo neeska koyta oo population ka satan dhaaf ah oo la kaageeyo amniga asgoysada la kabaara ciidamada booliiska saata meel raayis galabta STN ku la qayb gal oo asgoysada nan la kabaara la kaageeyo amniga oo degmada Baydhabo population sheetan dhaafay la kaageeyo yamayla raayis geeko taariikhdahayti 7dii bilisiyeedad 2020-ka oo baaristaas oo geeka keliya haana joogda maalin kastaba booliiska baarayaan oo mayla raayis amnigii la kaageejaw yo howlagaasayni. Marka intii am hadhawaaw runtii horta baarista guud oo tan baaris oo magaalada dhexdeeda waay booliiska geesaska dhan shaqo ku haayaan, maadaama shaqadayna ta shacabka unan shaqeeyaan. Marka hata galabta tan aad hanii boogatay oo aad hanoo kala geebgal wali kumadaha isgoysas oo baarisa baawarta la baaro amniga la kaga jaawa.
Howlgalladan ma hadda magaalada dhexdeeda maad ka wadaan mise qeybaha kala duwan oo magaalada dhan intay ka kooban tahay ka bilowda?
Runtii ciidamada kala duwan oo mase ciidamada qalabka sida lamba meelo qaabilsanyi amniga magaalada dhexdeeda oo mase geesaskeeda hoolayn ah waliba oo weerar oo mase banaanka ee nimankan la dagaalamo ciidamada oo militariga, nabad sugidda, booliiskana waa dilin bahad ku qeyb galayaan, laakiin hata hoologayn waliba saadun hataan waliba isgoosada in magaalada gudaha la baarawa.
Baaqa ugu dambeeya bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo, aad u diraysid maxay tahay?
Bismillahi rahmaan rahiim. Taas aad muhiim ciidan awaay ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Maan sheegay in ciidamada amniga la shaqeeyaan, gaar ahaan booliiska la shaqeeyaan. Nimankan oo meel isku luugdeenin, isku jinsi isku meel mudub inin oo ka dhaha jara dadka ka dhaha jara oo maalin kastan anteegan anilan meel raayus ee kawsiyan maslan kuleel dilan mas ummada Soomaaliyeed shacabka nin meel deenya meel raayus qarahyan sidaa tati daraadinka damboyti lan masaajida ku bahi oo madaas shicibkan hadalaay oo ku dhawaajay dadka deriskin ee siin la nool lankas wali ka nooli lamba deris iyo ku warqabo ilahay oo buraarijaay wali diinta musunka nafaraasi islaamka nafaraasi ku hadlaay oo meel raay masaajidka baa ku bahayna la ka garahay sasaasniin dhin ummada Soomaaliyeed wali sheegana reer Baydhabo gaaraan sheegana inay la shaqeeyaan booliiska sa amniga leen hageeji. Booliiska haddii shacabkan la shaqeyn wali qaldan iyo meel raas aragan nin sheegan booliiska shileys wal ma qobad kor wali ku osadaane mase media ang maryaane inay la shaqeeyaan booliiska sa amniga leen hageeji.
Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhabo.